Habeennimadii xalay haddii la soo saaray lafihii meydkii Ikraan Tahliil qof looga shakisan yahay oo weliba la sheegay guriga laga helay inuu yahay guri jiingad ah, Garas Balle ku yaalo, meel cidlo ah ku yaalo oo cid gasha aysan jirin dhowr sano. Xalay ayaa waxaa lasoo saaray lafo ku jira kaartoon oo kafanna sii hubiyey, korka laga saaray, la hubiyey. Haddii taa ay dhacday marka dadku waxay ilaa xalna weydiinayeen, war arrinta iyada ah yaa ka dambayn kara, yaa samayn kara? Waxaa kaloo isweydiin mudan, guriga meeshaas ku yaala qofki iska lahaa aaway? Dhowrka sano guriga aan la gelin qofki iska lahaa aaway? Waayo magaalada Muqdisho waxaan ognahay ama Garas Baalley ha ahaato ama gudaheeda ha ahaatee, guryaha waa kiro, waad kiraysanaysaa. Haddii adiga aad guri kala leedahay degan tahay, kuwii kalena mataqaan waad kirayn oo dadka kira saa u raadinayaba. In guri booskiisa intii la xiray uu xiran yahay aan la gelin gudihiisa oo qof lagu dhex dilay dhowr sanana gurigaas adiga aad leedahay, dowladdana aysan ogaan dhulka iyada ah. Waxaa la rabaa aqliga inuu shaqeeyo, dadka aad la hadlaysana aadan maskaxdoodii aqligooda aadan ku ciyaarin. Waxaan ka raaligelinaynaa haddaan nahay bahda YouTube-ka, habeennimadii xalay ilaa shalay casarkii cillad baa jirta YouTube-ka ah. Muuqaalada aan soo gudbinayna inta badan waxaa dhici karta inaysan cod lahayn, waadna aragteen oo si guud wax u jira weeye, wax annaga noo gaara mataqaanay ma aha. Cillad YouTube-ka xaggiisa ka timid weeye, ka raalli ahaada. Muuqaalka xalay aan soo geli Ikraan Tahliil aan kaga hadlaynay inta badan cod ma lahayn. Codka annagu waa u yeelnay, laakiin shirkadda YouTube-ka cillad dhankeeda ka timid buu ahaa. Taas horta lala socdo insha Allah. Welina cilladda way jirtaa, laakiin YouTube-ka waan la hadalnay, waxay dhaheen waxaan ku jirnaa inaan cillad bixinno, qaybta turjumaadda AI-ga ayaa farsamo khaldan qaatay, marka hadda hagaajintiisa maanta ayaa socota. Okay, Ikraan Tahliil, Ikraan Tahliil arrinteeda waxay saad garanaysaanba arrin campaign ah oo kursiga laga tuurayey madaxweyne hore Soomaaliya Cabdullaahi Farmaajo. Waad wada ogeedeen, haddaynan ogeyn waxaad ku garan kartaa xilligaas haddaysan campaign aysan ahayn dadkii lagu tuhumay marka iyada ah hawshan nisay ahayd. Nisadii iyada ahayd xilligaa Fahad uu hayay, ciidankii iyadoo sidii u joogaan, shaqaalihii ay joogaan wasaaradda ka shaqeynayaan ee ka shaqeynayaan mataqaanaa hay'adda, yaa waxaa dhacday in toos loogu wareejiyey Mahad Salaad oo Sanbaloolshe lagu wareejiyey oo Mahad Salaad lagu soo celiyey.
Aakhiro iyo adduun qofka gabadhaas la weydiinayo waa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Farsamada lagu fuliyena Alcadaala iska lahaa, gacanta fulisayna Mahad Salaad waaye, cidda dishayna waa Al-Shabaab.
Nimadii 26-kii Juun muuqaal la faafiyey wuxuu muujinayaa gaari cad oo la xaqiijinayo in ay NISA leedahay, in gabadhaas lagu qaaday, madaxdii ka sarraysayna ay shaqo ugu yeereen hay'adda, sida ehelka gabadhu ay sheegeen. Markaas ayaana rag iyo ruux ugu dambaysay. Fahad, muxuu
Waxaan ka xumahay gabadhaas kiiskeeda, yacni meelo fara badan baa la marsiiyey. Habeenkaas aad sheegayso horta waddanka ani ma joogin, dalka waa ka maqnaa. Anigoo maqan bayna waxaa dhaceen. Haddii si aad ogolaato inaan si tafsiira kugu sheego, waana markii u horreysay oo aan kiiskaas ka hadlayo. Gabadhaas Allah u naxariisto, mu'aamarad ajnabi iyo Soomaali isla sameeyeen, weliba ay Soomaali samaysay, baa lagu shirqoolay. Waxaana looga dan lahaa in hay-adda Soomaaliyeed magaceedana lagu dilo, ayadana lagu dhibaateeyo. Shirqoolkaas dadka sameeyey dowladda ka tirsan bay ahaayeen. Haddaa rabtidna magacyadooda waa kuu sheegi karaa.
Waxaan rabaa si faahfaahsan, Fahad, inaad iigu sharaxdid kiiska Ikraan min bilow min dhammaad, adigoon waxba qarinayn, magacyada dowladaha, shakhsiyaadka ilaa su
Okay, haddaan intaan kaa soo tagno, gabadhaa sheekadeeda waagu waxay ahayd isku tuurtuur bay ahayd, waad ogeydeen.
Fahad baa dilay, Farmaajaa dilay, waxaa dilay Maxamed Roblaad, Xuseen Roblaad dilay, maya waxaa dilay Mahad Salaad. Hawl waxay ahayd noocaasa. Hadda waxaa dhici kartaa meydka la helay inaysan ahayn Ikraan Tahliil oo ay tahay qof kale oo asaga dhibaatada noocaasa in lala beegsada ay dhici karta. Muqdisho magaalo weyn weeye, waa la isdilaa oo dad baa mataqaanaa association isku dhiga oo noocaa mataqaanaa isku cunaya way jiraan. Waa magaalo weyn. Saasoo ay tahay waxaa dhici karta marka in qof uu arrinta intuu sameeyey uu noocaas gurigaas uu u dhigay oo se Ikraan Tahliil mataqaanaa aysan ahayn, shaqana ku lahayn, Ikraan Tahliilteeda ay tahay budo gooni u tuman, way dhici kartaa iyada lafteeda. Laakiin waxaa lagu ogaanayaa markii baaritaan la sameeyo, diicaanada mataqaana la qaado, markaasaa la caddayn karaa qofkan cidda uu yahay. Sideedaba qofka muslimka dhiiggiisa mataqaana ma qarsoomo, ilaa haddii adiga weliyul damkaha inaaba qaranaysa ma ogi. Laakiin qofka muslimka ah hadda Ikraan Tahliil isku tuurtuurkaas waxaa kaalinta ugu koowaad ka qaadatay mataqaana hooyadeed oo hal dhinac mataqaana ahayd. Xasan Sheekh iyo Rooble iyo raggii markaas kambeynka waday iyo la safatay waagaas iyada waad garanaysaa. Gabadheeda xaqeedii maysan raadsan, meel kale mataqaana la aaday. Saa daraaddeed marka gabadha isku tuurtuurkaasay mataqaana dhexda kaga baxday. Xitaa gabar kale waxaa jirtay la oran jiray Aamino Maxamed, xildhibaanad ahayd. Gabadhan kambeynkeeday ku jirtay, kambeynka wax qayb ka ahayd oo gabadhan marka u doodeysayo, iyadana waa la cunay. Beledweyne yaa lagu cunay iyada lafteeda. Marka siyaasaddu waxaa weeye waa la isku urjeefi, waa saas la isku jafaya, nag baa la iskaga dhigay. Haddana dadkii shalay waxaa sameynay maanta iyaga saaxiibo wey. Haddaad adiga ma aad ku qaadatay lacag ama aad adiga mataqaana arrintii ku saabsan ilmahaaga aad nooc kale oola dhaqantay, waa gooni, Ilahi kaala xisaabtami. Laakiin arrintan arrin cadaalad oo dhex si toosa loo galay mataqaana ma ahayn. Ikraan Tahliil ilaa iyo hadda gee nolol laguma hayo. Waxaan xaqiijin karana ehelkeeda, hooyadeed iyo aabaheed iyo gabdhaha la dhashay, dadka la dhashay baa xaqiijin kara. Dadka kale oo dhan wax ma sheegi karaan, waxay ogyihiin mataqaanaa malaha, waxay ogyihiin malaha. Marka arrintan iyada ah kolley ninkii ahaa Fahad Yaasiin oo hadda asna campaign ku jiro oo madaxweyne soo wato, hawshiisa wuu haystaa. Farmaajo oo xilligaas isagana marka madaxweyne ahaa, isagana kolley arrintaas wax ka ogaa, waa ogyahay. Xasan Sheekh waa campaignka ku galay, maantana wax uu campaign ku galoo kala nooc kala ah yuu u baahan yahay isagii saaxiibadiis. Calaa kulli xaal waxay noqotaba arrintan way kala caddaan doontaa, waana la ogaan doonaa in meydkaas iyo lafaha la helay in Ikraan tahay iyo inays ahayn. Insha Allah waa soo gudbin doonaa haddii aan xog sax ah aan soo helna. Annaga waxaana sax ahayn ma soo gudbino, naguna iman maysaan insha Allah. Wix sax ah oo xaqiiq ah ama insha Allah meeshan yaad ka daawan doontaa. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.